Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaamo daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee xilligani laga soo werinayo dagaalka dhanka dhulka ah ee ka soconaya marinka Gaza, waxyaabaha laga diiwaangeliyey 24kii saacaynu ka soo gudubnay, khasaaraha culus ee soo gaaray gumaystaha Yuhuudda, tirada taangiyada laga gubay iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobada aan kuu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya afhayeenka milatariga ee Israel Daniel Hagari waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa iyo laga gaarayo hadafka Israa'il ee Gaza. Xaalad quus ahna waxay xilligani ka taagan tahay xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn Gaza, kadib markii dhakhaatiirtu ay muuqaallo ay soo geliyeen Twitter ama X ay ku muujinayeen in xaalad quus ah oo cakiran xilligani ay ka jirto, kadib markii mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee Gaza korontada laga jartay. Israa'iilna waxay ku hanjabtay in wixii Gaza ka dhacay oo ay ka sameeyeen oo kale ay Beyruud ay ka samayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirta haddii uu oggolaan karo heshiis lagu sii deynaya qiyaastii 240 qof oo Israa'iiliyiin ah, Xamaasna u gacan galay tan iyo weerarkii 7da Oktoobar. Haddaba Netanyahu muxuu kaga jawaab celiyey su'aasha la weydiiyey? Sidee bay ugu qanceen bulshada? Waynu eegi doonnaa oo halkan ayaynu ku falanqayn doonnaa. Sidaas oo kale waxaynu eegi doonnaa sheekada xiisaha leh ee sida aadka loo hadalhayo, 8da askari ee uu sargaalka ku jiray sida loogu galay mid ka mid ah godadka ay qoteen dagaalyahanada Xamaas. Dhacdadan oo noqotay mid si aad ah loo hadalhayo bogagga warbaahinta, horena markaas lagu daawacay, xitaa waxaa ka hadashay warbaahinta Israa'il oo daabacday dhacdadan. Sida ay u dhacday ayaynu isla eegi doonnaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warbixintan aan kuu soo tabinayno ayaan daawada kula wadaagi doonaa, balse aan ku xasuusiyo in muuqaalkeenna laag aad saarto oo aadan hilmaamin, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee kommentiga ama faaladana noogu reeb oorahda aad ugu ducaynayso kuna taageerayso dadka reer Falastiin ee duulaanka gardarrada ah lagu soo qaaday, adiga oo ku cabiraya dareenkaaga sida aad kaga soo horjeedo duulaanka uu soo qaaday gumaystaha. Haddii aad sidaas oo kale qayb ka tahay saaxiibada cusub boggiina ku soo biir, waan ku soo dhoweynaynaa, muhiim ayaad noo tahay daawade ee mahadsanid. Haddii aan markana ugu horayn ku bilowno xaaladaha caafimaad ee xilligan laga soo tebinaya marinka Gaza, waxaa la soo tebinayaa in xilligaani xaalad caafimaad oo quus ah ay ka taagan yihiin xarumaha caafimaad ee marinka Gaza ku yaallo. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla Gaza waxaa laga soo tebiyey xaalad aan aad u wanaagsanin kadib markii laga jartay korontada. Dhakhaatiirta isbitaalka Indunuusi ee ku yaalla Gaza waxay isku dayayeen in dadka dhaawaca ah ay daweeyaan. Xilli muuqaal ay soo dhigeen X ama Twitter waxay isticmaalayeen leerka ama ilayska taleefanadooda gacanta ah kadib markii gebi ahaan laga jartay korontada oo isbitaalku uu noqday koronto la'aan. Muuqaalka ayaa muujinayo dhakhaatiirta oo isticmaalaya xilligaas taleefanadooda gacanta ah ilayska ka soo baxayo maadaama laga jartay korontada. Isbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha gumaystaha ay ka geysteen marinka Gaza. Xarumaha caafimaadka ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza waxaa saaran cadaadis xooggan kadib markii ay xoogaysteen duqaymaha gumaystaha Yahuudda uu ka geysanaya halkaas. Xaalad bini'aadanimo oo cakiran ayaa xilligan Gaza laga soo wadinayaa. Walaac xooggan ayaa laga muujiyey waxa maalmihii aynu ka soo gudubnay halkaas ka soconayay, waxaana sii kordhay xaaladihii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay yihiin kuwo khatar ah marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligani halkaasi ka taagan. Qaramada Midoobay, hay-adaha gargaarka xuquuqul insaanka iyo sidaas oo kale WHO ayaa intaba markaasi si diiran kaga hadlin xaaladda cakiran ee xilligan halkaasi ka jirto, xilli dhakhaatiirta ay markaasi sheegeen in xaaladdu ay kasii dari karto marka loo eego xilligan sida ay wax yihiin. Haddii aanu marka kan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxaa la hordhigay su'aal la xiriirta heshiiska lagu sii deyn karo qiyaastii 240 qof oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ay Xamaas afduubteen tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil. Isaga oo ka jawaabayay su'aashaas, Netanyahu ayaa yidhi: waa jiri karaa Iyada oo u dhigmaysa in heshiiskaas uu suurtagal noqon karo. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo NBC. Netanyahu ma uusan bixin wax faahfaahin dheeri ah, balse waxa uu sheegay in halka arrin ee qasbi karta in heshiiskaasi la gaaro ay tahay cadaadiska militari ee ciidamada difaaca Israa'il ay ku hayaan Xamaas. Laakiin sargaal Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa ku dooday in loo baahnaan karo hakinta colaad si ay suurtagal u noqoto sii deynta dadka Xamaas ay gacanta ku hayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa diidan baaqyada isi soo taraya ee ku saabsan in xabad joojin laga gaaro xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan Gaza. Netanyahu weli waxa uu door bidayaa in xaaladdu sideeda ay markaasi sii ahaato. Markanna geesta kale haddii aynu eegno, afhayeenka militariga ee Israa'il Daniel Hagari waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga gaaraya hadafka Israa'il ee Gaza. Daniel Hagari waxa uu ku doodayaa in Israa'il ay doonayso in ay la wareegto guud ahaan amniga guud ee Gaza. Horey arrintaas waxaa kaga hor yimid Maraykanka iyo Britain, balse militariga Israa'il waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin guud ahaan in ay la wareegi karaan amniga Gaza. Dagaalka dhanka dhulka ah oo galay maalintii 16aadna weli uma suurtogelin gumaystaha in si toos ah gacanta uu ugu dhigo guud ahaan marinka Gaza, waxaana muuqanaysa xaaladdu in ay ka sii dari karto. Balse aynu eegno markan sheekada 8da askari ee markaasi si aad ah loo daawacay. 8 askari oo Israa'iiliyaan ah, islamarkaasna uu ku jiro sargaal, ayaa arkay mid ka mid ah godadka ku yaallo Gaza, waxayna doonayeen in markaas godkaas ay qarxiyaan, balse sheeko iyagu dhex martay kadib waxay ku heshiiyeen in markaasi ay isku dayaan in gudaha ay u galaan. Xamaas oo arrintaas si aad ah kaga tigtooneyd waxay markaasi godadka agtooda u yaalla miino, sidaas oo kale kaamirooyin yaryar ayaa ugu xiran, waxaana sargaalka iyo askarta la socotay ugu dambayn inta ay halkaasi kaga sheekaysanayeen qaabka ay gudaha ugu gali lahaayeen godadkaas lagu qarxiyey mid ka mid ah miinooyinkii halkaasi yaalay. La sheegay in khasaare uu soo gaaray sargaalkii iyo sidaas oo kale 4 askari oo kalena halkaas oo gumaystaha ka tirsan ay ku geeriyoodeen. Muuqaal ay ka duubeen Xamaas ayay soo bandhigeen. Sheekadan ayaa noqotay mid si aad ah loo hadalhayay dhanka baraha bulshada. Sidaasoo kale warbaahinada daabacay waxaa qayb ka ah warbaahin laga leeyahay gudaha dalka Israa'iil oo sheekadani sheegtay in ay tahay mid aad xiise u leh, sidaas oo kalena sheegeen in Xamaas wax weliba ay horay markaasi kaga sii tigtoonaadeen. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee boggan, aan ku xasuusiyo in muuqaalkeenna laag aad saarto oo aadan hilmaamin, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama kommentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, ku taageer oo markaasi Falastiin ugu duceey. Sidaasoo kalena haddii aad qayb ka tahay saaxiibada cusub ee boggaani ku soo biiraya, na soo falowgaray, muhiim ayaad noo tahay, annaguna waan kusoo dhoweyn doonaa. Ee mahadsani daawade, ee mahadsani.